Dhawaada. Shalay guddoomiye TikTok wuxuu lahaa, maaragtay, caddeena loo baahan yahay, habartay habartey, sheeka niic ayuu waday. Hadda shalay guruub oo asaga u dhisanaa jira oo inta muxaafidkiisa ah iskula jiraan ayaa jira. Guruubkaas ayaa waxaa ka soo hadlay nin la yidhaaha Maxamed Maxamuud Hilowle oo gaashimiga ah. Ninkaasaa wuxuu yidhi caddaymo tiro badan baan haynaa, oo weliba ninkaas nin dhalinyaradii maaragtay oo wax kusoo barteen Kenya ayuu ahaa, ayuu yahay. Marka isla markaasna imtixaan ayaaba u maqnaaba. Marka dadka lama gadan maaragtay oo maaragtay aad leedahay wax ka jira ma jiraanuu yidhi. Guddoomiyaha inuu gadgatay caddeynteedii ayaan haynaa. Marka runtii dhalinyarada meeshaas iskula jireen ayaa og. Marka isla markii ninkii horta codkiisana markiyaa la masaxay, asagana gruubkao dhana laga saaray. Intaas looguma ekaysiin. Marka haddana shalay ahayd waa la soo qabtay, xalay xabsigaa la dhigay. Xalay kaneeco badanaa meesha ku soo cuntay. Kaneecada waxay u cunaysa wax kale ma ahane, dadkii shaqaalaha ahaa waa la gadgatay ayuu yidhi. Waana runtiis, anaaba lehba hadda in la gadgatay. Waxaad ku fahmi kartaa imtixaanada la qaadaya aaway, ma aragteen? Imtixaanka waa la soo dhejiyey, waad aragteen. Meel lagu qaaday ma aragteen? Shaqaala lama qoran amaa laleeyahay. Dadka la qoranayo kolley waad garan kartaan. Imtixaan haddiiba mar la soo dejiyo, waxaa la arki jiray imtixaankaasi in maaragtay qol la isugu tago oo imtixaan la qaado. Qof walba xaafadaada joog, xaafadaada lagu qaadayaa layidhi. Marka caddaymaha lacagaha la qaatay laftoodii ayaan haynaa, oo lacagaha la gurubsaday ayaan haynaa caddeemahoodii. Ninkaas miskiinka ah maxaa loo xirayaa? Shaqaan raadsanaya yidhi. Awalba gruubkaa iskula jirteen. Alkadbu xaaraan bilow bilicbinu yidhi rasuulka. Marka beenta adiga dadka aad u sheegayso, guddoomiye tig, beenta adiga dadka aad u sheegayso, been la abuuree, la afuufee, la buufiyaad tahay. Difaaca doy, warkayga hadduu ku dhibayo adig ku taallaa. Iska bax. Ani like iyo share, comment midna kaama rabo. Adigaa wax magaratadaad ku jirtaa ma ogiye. Qofka aniga aan u doodaya adiga waayo. Marka ninkii xalay xabsiga ku baryay, maya, rasuulka ani waan ogah, aad baan u ogah. Adi horta aan isdhaafnaba, meeshaad ka timid u noqo. Runtii kelmadna rasuulka kuma been abuur. Alkidbu xaaraam walow bilicbinu yiri rasuulka. Been dheeldheelba ha ahaatee, beenta in la sheega xaaraan waayu yidhi. Taasna qowl rasuul waayo, mo qowl Hamze ma ahan. Ninkan fataalka ah maaragtay, hadda magaciisa inaan soo qaado waa iga maqan yahay. Hadda magaciisa inaan soo qaado ma rabiya. Alxaasil, ninkii asaga ahaa xalay xabsiga ku baryay, maantaa la soo deeyey. Ma xaq baa? Ma hadli karta, ma dhuusi karta, wixii xaqiiqada ahna kama warrami kartid. Degmada Diinsoor haddii aad joogto, Jasiiratul Waaqwaaq ayaad ku jirtaa. Jasiiratul Waaqwaaq ayaad ku jirtaa. Mustafa Macalim, qoraalkaaga waa khaldan horta. Amsow ayaa tiri ninkan Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa aniga ma sheegi kari. Aniga wuxuu rabaa ma sheegi kari. Ninkaas oo hadda loo hadlaayo maxaa loo sheegayaa waay? Wallaahi ayaan ku dhartay, guruubka guddoomiyaha dhalinyarada inta taageerayaashiisa ah ayuu ka mid ahaa. Guruubkaas dhexdiisa WhatsAppkaasu ku hadlay. Maxaa loo xirayaa? Wax xaqiiqa ah ayuu sheegay, been kama warramin ninkaas. Waa la gadgatay, caddeymaheedana waa la wada hayaa. Dadka magaalada joogaan oo dhanaa og. Dadkii la rabay intii la qoray ayaaba seminaar loo furay weliba. Waad ka warqabtaana u malaynayaa. Dadkii la rabay inta la qoray ayaa seminaar loo furay. Markaasaa asaga intuu soo faray dad intaas la eg, dhalinyaro intaas la eg oo shaqadoon badidoodii ay yihiin ayaa intuu soo hor fadhiista, waxyaabaha la sheegaya haligu soo cadeeya, hala ii waxay. Ninkan guruubaha iskula jirteen, garabkaagu ahaa, maxaad usoo tuurtay? Maxaad ugu saartay gruubka? Waaba ka saartay, haddana xarig muu muuteystay. Ilan bara bulshe kuma hadlina ninkan, WhatsApp gudihiisu ku hadlay. Maxaad u xiratay? Muxuu kaa watay? Ceeb ku dhiman, ceebaaba loo dhimanaya, ceeb ku dhiman ma lahan maanta. Weliba dadkii taageerayaashaadii ahaa number one uu ka ahaa ninkan. Xalay xabsiga ku baryay saaka asagoo xalay kaneecasay u cunaysa sisiyeer hataa ma qaadan, maba u diyaar garoobin asaga. Saaka korkiisa meel la daya isagoon lahaynaa bax la leh, waa lagu edbinayay. Intaas edeb u qaado. Waxaas wax layskula dhaqma miya? Deegaanka adi shalay aad timid, waxaa laga yaabaa inuu ku dhashay aabbihiis, awowgiis. Shalaad timid adiga. Marka dadka dabaraha la leeyahay ayaaba wax naf lehba ma lahanba, runta marka loo baxo. Waayo dhalinyaradiina bahdilka noocaas say ku qabsan kartaa? Wax lala yaabo waayo mucjiso ah. Ninkan deegaanku u dhashay, taageerayaashiisu ka mid ahaa, WhatsAppay u furno, WhatsApp u furnaa, WhatsAppkaa ku wada hadli jireen. Wax allaala wixii baraha bulshada la dhigaayo, wixii maaragtay tallaabaho la qaadayo, wax walba meeshaa lagu wada tashanayo. Haye, ninkan imtixaanu sugaay. Haye, imtixaanka sugaaya aaway? Marka waa la soo dhejiyey bes, waa kululaanaya. Muxuu kululaan waay? Ninka waxaa waaye wuxuu u shaqaynayay Maarde ayuu u shaqaynayay, hay-adda Maarde la yidhaah ayuu u shaqaynayay. Nin mutacalim oo wax soo bartay waay. Imtixaankuu rabay inuu galo. Aye, imtixaankii haddii la qaadacay oo laaluush uu qaatay ninkan oo dadka gadgatay, haddii loo sheegay, ma lisxirayaa marka? War ogow, adiga usha walaalkaa lagu dhuftay gumidkeeda adigu kugu yaallay, ogow. Wallaahi aday kugu soo socotaa, wallaahi aan ku dhartay, adiga i daawanaya, aday kugu soo socotaa beri. Ninkan dembi muu galay? Baraha bulshada muu ka hadlay? WhatsAppkii asaga hala ii sameeya dhahay oo samaystay oo dhalinyaradii ugu jirtay waay. Shalay markii guddoomiyaha waa fiican yahay, kan waaye, kaas waay markuu lahaa, markaasba laguma dhegdhegayn. Haye, ninka hooyadiis iyo aabbihiis hadday jegan yihiin hataa nin weyn waay, inuu isdabaru rabaa. Wixii uu isku dabari lahaa adaa iibsaday. Maxaa loo sheegayaa? Maa loo xirayaa marka qofka? Maxaad u sheegaysaa? War baraha bulshada kuma sheegin weliba, wallaahi ku dhartay, group oo WhatsApp ah gudihiisa ku sheegay ninkan. Xalay xabsiga ku baryay. Ninkan waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Hilowlaa la yidhaahaa. Nin gaashmaga ah waay. Maarda ayuu u shaqaynayay. Dhalinyaradii wax soo baratay waay Kenya. Baraha bulshada amuu ku hadlay?
Hataa xaq wuxuu u leeyahay baraha bulshada inuu soo istaago hadda ayuu xaq u leeyahay. War wixiina cabiidsi ka badane wax la qaadan karaa ma waxaasoo kale shuqul wasakhnimo waay, waxaasoo kale mas-uuliyadna ma ahan. Aad iyo aad baan uga xumaa, wax loo adkaysan karana ma aha. Sida aniga aan raba haddaadan u hadlin, WhatsApp aan iskula dhex jirnaa. Sida aniga aan raba haddaadan u hadlin, waa ku xirayaaba. Wax la qaadan kara. War berito aday kugu soo socotaa. Hadda fiiri, adiga aa idaawanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beri usha walaalkaa lagu dhuftay gumidkeeda adigu kugu yaalaa la yidhi. War aniga ma ahan, aniga kan aan umurmoy, kan idaawanayo waay. Kan la xiray ma aha, kan la xiray ma aha, kan hadda xariga kusoo socdo waay iyo kan la xiray labadood. Ogow marka adiga Diinsor haddaad iskaga tagto gooni waay, ma hadli kartaa lagu dhahay. Ninkan xaqsa uma laha. Imtixaanaaba sugaayba aniga, hay-addii waa la soo dejiyey, imtixaankii waa la waayey, waaba la qaadi waayeba. Baraha bulshada inaan fadhiisto oo hay-addaas maaragtay maqaarka aan ka siibo waay, xaqaan u leeyahay. Waayo nolol dambe ii dambaysaba ma laha. Aniga maxaan u joogaa degmada? Maxaan ku sugoyaa? Ma shaqaynaya aniga, guddoomiye ma ahay, maya, ma shaqaynayo aniga. Ay meeshii shaqada aniga aan ka rabay, haddii imtixaankii meeshii lasoo dhejiyey imtixaana la qaadaya la yidhi, yah, imtixaana la qaadaya meeshii la yidhi, haddii uu iga hor istaagay oo wixii la gadgatay, maxaan sugaayo rajo ah? Ilan bani aadanka rajo ku nool waay. Ifka intaan joogno rajo ku noolaan nahay. Waayahay, muxuu u joogaa ninkaas? Adaan ku su'aaloyaa, ninka dadka idaawanayaan ayaan su'aaloyaa. Ninkaas rajadii uu lahaa waatan waa gudubtay. Naqaaf miya waana soo wicinay. Marka rajada uu u jooga maxay tahay? Wa ninkan ma ii sheegi kartaa rajadiisi? War rajo wax la yidhaaha ma laha ninkan. Adduunyada oo ah ku soo gashay, waxaa laga yaabaa aabbihiis iyo hooyadiis oo aan waxba haysanin inuu la joogaa suuragal ah. Haye, suu ku noolaanaya marka? Dhowr iyo 20 sano waxbarashuu ku jiray. Dalka uu wax soo bartay iyo dadka uu wax soo bartay, dadka asaga la joogo waay. Haye, guruubka asaga samaystay weligiis waa faalin jiray aa layidhi ninkan. Baraha bulshada, TikTok, guddoomiye tig, baraha bulshada sawiradiisa isdhaaf isdhaaf uu soo dhigi jiray aa layidhi. Haye, war media.